Waxaan leenahay magaalada Dirabe ha la ilaaliyo nabadgelyadeeda, oo odayga sida ugu dhaqsiyaha badan ha la soo daayo ayaan odhan lahaa. Waxaana ka dambeeya, sida iminka wararka igu soo gaadhayaan, waa warkii iyo waraaqadii Mustafa Cagjar bulshada soo dhigay ay kusoo daa magaalada. Khalkhalka waxa gelinaya magaalada Dirabe iyadu waa iska nabad, laakiin dabka Jigjiga laga shidayo, maad aragtee inay laga soo shidayo Jigjiga ayaa soo gaadhaya, dhamacdeeda iyo dambiilaheega ayaa soo gaadhaya Dirabe. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay dhalintii Dirabe, magaalada Dirabe ha la ilaaliyo nabadgelyadeeda, odaygaana sida ugu dhaqsiyaha badan ha loo sii daayo halgamaaga. Maad aragteen, waa maad aragtay, waa aabbo weyn, aabba daajooga, in la xidho, in la taabto aanan ogolayn. Ha la soo daayo baa leenahay saa ugu dhaqsiyaha badan, faraha laga qaado. Dabkaasina wuxuu ka shidmayaay waa Jigjigaha, halkan maaha, because wuxuu ka hadlay waraqadii ka soo baxday, maad aragtay inay dowlad deegaanka. Waraqadaasi waxaan uga baahanahay jawaab mas-uuliyiinta, mas-uul isku sheega, maad aragtay inay soo qabanaya ama leeqabta oo xidhay siduuna u hadlin. Waxaan rabnaa mas-uulka Soomaaliyeed ee deegaan ku joogiyo ku maad aragtay inay meel halka sare jooga, waxaan u sheegaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan haddii maad aragtay inay aabbaha halgamaa Aadan Allaale faraha looga qaadi waayo, magaalada Dirabe nabadgelyadeedu ma saxsanaanayso. Ha la ilaaliyo magaalada Dirabe, waa muhiim nabadgelyadeedu iyo wada noolaashaheegu. Ha la ilaaliyo nabadgelyada. Haddii xal xadhigi xal ma noqdo, xal ma keenayo xadhigu. Wada hadal iyo waxaa socday, maad aragteenay, in wada hadal waxaad socday ahayd, maad aragteenay, miis baa lagu wada dul hadlay. Hadal xadhig xal ma noqdo. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan u baahannahay in la sii daayo aabbaha Aadan Allaale, faraha in laga qaado saa ugu dhaqsiyaha badan. Saa wararku imikadan hadda loo soo gaadhayo, odaygu saaka iska joogay, imikaa la qabtay, waa la xidhaa laleeyahay. Nabadgelyada magaalada Diraba ha la ilaalisho, faraha laga qaado. Dabkaasina wuxuu ka shidmaya Diraba maahine, waa dowlad deegaanka. Maad aragteen, Mustafa Cagjar ayaa ka dambeeya xadhigga, maad aragteen, halgamaaga Aadan Allaale, because isagu waraqadii uu ka soo baxay deegaanka ay saxeexa Mustafa ku yaalo, shaabadda dowlad deegaanka ku taalo, shaabadda madaxtooyada ku taalo ayaa lagaga soo saaray warqadda. Warqadda inuu kasoo jawaabadan waxay ahayd oo jawaab degdega laga soo bixiyo Mustafa inuu kasoo bixiya bay ahayd, Mustafa Cagjar inuu kasoo bixiya bay ahayd. Magaalada Diraba khalkhalkeega waxa ugu dambeeya waa isaga. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan leenahay halgamaaga ha layska soo daayo. Waxa nabadgelyada magaalada Diraba khalkhalka gelinayana waa, maad aragteen, iisoo sheegay Mustafa Cagjar, because halkay ka timid warqadu xaggaabay ahayd. Kolkaa wada noolaashaha, deganaashaha, nabadgelyada iyadoon ilaalinayno, sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan fariin u diraynaa dowladdan Dirabe inay odayga halgamaaga aabaheen ah iska soo sii dayso. Xal xadhigu xal ma noqdo. Wadahadal baa jira, wadahadal baa lagu dhammaynayaa. Wax kasta oo dhibaato oo jirtana wadahadal baa lagu xaliyaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan ha layska soo fasaxo, hala soo fasaxo oo hanoola soo sii daaya baan leenahay. Aabbaha sida xaq daraa lagu xidhay hala soo sii daaya baan leenahay. Xadhigga iyo waxaana waxa ka dambeeya waa odayga, maad aragteenay, Cagjar. Intan imika hadalka emergency maadaama igu noqday baa soo dee lifekeenu hadhow buu noo noqon doonaa. Waxaana leeyahay ha fahanto magaalada Dirabe halkay dambiishiya dabku ka socdo inay tahay dowlad deegaanka, ha fahmaan dhalinta Diraba. Waxaan u sheegayaa halkay waraqadu ka soo baxday iyo halkay saltu ka qurunsan tahay waa dowlad deegaanka. Magaaladana waxa khalkhalka geliyey waa dowlad deegaanka. Marka waxaan rabnaa in anagu Cagjar uu noogu soo jawaabo uu waraqada isagaa soo saaray, asagaa doonaya khalkhalka magaalada Dirabe, asagaa, maad aragteena, wax kastiba ka dambeeya. Marka waxaan leenahay Mustafa Cagjarow, annagu nabadgelyada magaalada Diraba waa noo muhiim, laakiin maad aragteen dabkaa aad shiday inuu adig ku saameynayo ogow. Intaasaan odhan lahaa.
Livekan waa hadhowtoole. Waxaana ka hadli doonaa sababaha Cagjar uu u saameynayso warqadda iyo maad aragteen xidhka odayga Aadan Allaale ee aabaheen ah. Waxaa rabaa saa ugu dhaqsiyaa badan, waxaan ka hadli doonaa hadhowtoole. Iminka emergency unbay igu noqotay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.